Hawlaha soo badiya ina Jabuuti hawshaas loo sheego, heesaha soo badiya.
Saasaanu codsanaynaa si aan magaca ula qabsano, waa rune.
Haa, way garanaysaa meeshaan u socda, way garanaysaa. Anaag wax barata qof kale ha qaato, markaas heesaha soo badiya.
Maya, heeso waa iska soo laba dhacayaan, heeso waa soo laba dhacayaan mar dhow.
Suldaanka soo dhawow, Suldaan Yunis, suldaankan u dhiibmayso.
UK gabadha waad maqlaysaa hadalka tiri, xafladda xafladda ka ilaaliya, xafladaha hala kala ilaaliya.
Waxaa laga dabaaldegayaa dhulkii Warsangeliga oo dhane. Aarka telefoon kalama haysan daarta waana kuusoo.
Oo UK adigu
Waa daari karaaba, maya, kanaa ka daarayaaba, soo ima soo dirin luuqa.
Haa.
Waxaan kuu soo diray khudbadii, waxaan kuwaa soo noqon, anaa soo sheergarayna, meel kale aan ku sheergarayna. Maxaan furliyo khudbadii anaa soo diraa imika live ku jira.
Soo dir, soo dir.
Ayo jacayl. Waar waxaa laga dabaaldegayaa tuulooyinka Warsangeliga oo kale. War Warsangeliga waa lala shaqeey. War dowladda, dowladda, dowladda.
Anigu inaadan Warsangeli inaan waxooda la haysan karin, anigu dadka aaminsan baan ahay inaadan.
Ah, haye suldaan.
Sultaankaa sheegaysa maxay tahay? Garaadhe miyada waalanka adigu?
Garaad, garaad, sorry, suldaan iyo halas bay tahay.
Suldaanmadii baa meesha ku
Calaykum assalaamu calaykum, seetihiin, ma fiican tihiin?
Waa fiicana inaadan.
Xaaladda ka warrama. Maamulka waa soo dhaweynayaa maamulka.
War suldaan soo dhawow, bal indhaweed kuma arag zaata.
Guys, magaca xoogaa waa la khalday. Gobolka Bari baa waqooyi bari ah, waqooyi galbeedna waa Hargeysa. Marka magacaas in dib loogu noqdo waayo, annaga waxaan nahay waqooyi.
Ma tan baad kuma jirtan ku wadeen baad noola imanaysaa inaadan.
Hore Soomaaliya waxay ahayd laba gobol.
Maya,
Fikirkiisa u daaya dee, maxaa khaldan?
Fekerkayga ii dhaaf. Marka meel baa lagaa shitaaraya. Midda kale, dadkan aa mataqaanaa cadaawadda iyo dhibaatada joojiya. Dadkan dad tola la yahay in mataqaanaa layscanjarafaya ma fiicna. Maamulkan waa dhismay waana soconayaa. Cayna uma baahna, buuqna uma baahna. Marka waxay ahayd maamulka magaciisu inuu noqdo waqooyi.
Dooda intaad iska gudubto walaal, iyo maamulka waxa loo bixinaya intaad iska ilowdo, hambalya horta marka ugu horeysa. Hambalyee, waa idiin hambalyeynayaa dheh, sida gabadha maxaa la
Weyneeba naag wax baratay islaanta soo weynaya markaa.
Hambalyeeya. Hambalyeeyga.
Wiilka u daaya inaadan fikirkiisa
Suldaanka
Gabadha balaadhi, gabadha balaadhi, kan waxba kuma dhex jiraan.
De inaad hambalye baa yareen, wax qaldan ma oran, naag wax baratay ninkan waxay noo hambalyeeyeen.
Hadduu doono hambalyeeyo, maxaa ka rabtaa?
Hambalyada inaadan daaye.
Anaa isu hambalyeeya miya? Aniga anaa isu hambalyeeyey. Waa mar horaan hambalyeeyey maamulka. Maamulkuna waa maamul jira, waa okay weye, waa dhaqaaqday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa guul iyo gobonimo. Laakiin hal mid baa anigu halkaas macnaha fikradayda weeye: annaga ma nihin bari galbeedna ma nihin, waqooyi baa nala yidhahdaa. Waqooyi, waqooyi state waa. Intaa markaa ka gudbo hawsha.
Dee suldaan, waqooyi bari ku qoreen, waqooyi bari.
Kuma lihin annaga, gobolka Bari weeye. Barina waxa weeye gobolka Bari baa noqonaya. Waqooyi Bari Soomaaliya ma laha wax la yidhaahdo waqooyi.
Niyo Gobolada waqooyi barigooda weeye inaadan. Somaliland waxay noqonaysaa galbeedka niyo.
Baan nahay waqooyi baan marka annaga noqonayna. Insha Allahu waxa weeye wixii khaldaba dib baa laga sixi doonaa insha Allah. Hawshuna waa fiican tahay, meel fiican bay wax marayaan. Hambalyaan leeyahay dhammaan shacabka waqooyi ee Soomaaliya. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inay mataqaanaa wax walbi si wanaagsan ay noogu dhammaato insha Allah. Walaalaheenna insha Allah waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo iyo nabad waarta iyo baraare. Intaasaan kaga baxayaa. Idinkana ciddii hadalka rabtay oo hadda igu haysaysatay waa u fasaxan tahay.
Walaalo, waa ku saxayaa juqraafi ahaan, wax yar ii kaadi. Soomaaliya waxay ahayd sideed gobol. Waqooyi waxaa lakala oran jiray Burco ka bilow ilaa gobolka mataqaanaa Sool iyo Sanaag, dhulkaas oo dhan ilaa Garowe duleedkeeda waxaa laisku oran jiray waqooyi bari. Barigan iyo Puntlandta ka hadlaysayna Majeertenia la oran jiray. Juqraafiga baro adoo raalliya. Markaa kadib mataqaanaa wax falanqee. Waqooyiga laftirkiisa laba u kala qaybsama. Marka maapku sidaan yahay, ii kaadi, maapku markuu sidaan yahay, Sanaag iyo Sool waxay xigaan bari, dhinaca bari bay xigaan. Markay Hargeysa tagto waxaa lagu oranaya mareer bari baa tahay.
Togdheer wixii ka shisheeyana waxaa loo yaqaanaa, ama gobolka Togdheer waxaa loo yaqaanaa waqooyi galbeed. Waa sababta Hargeysa hadda loo yidhahdo waqooyi galbeed.
Isaaq maaha, Isaaq.
Waqooyi galbeed ninkaas Soomaaliya sideed gobol bay ahayd: waqooyi galbeed iyo waxay ahayd waqooyi bari. Sool iyo Sanaag waxay ahaayeen waqooyi bari.
Aniga Isaaq ma yihi mar Isaaqa adigu aa bari.
Isaaq juqraafi baa kala hadlaya. No, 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 Isaaq.
Soomaaliya markii Soomaaliya ay tahay
Wareerka magacyada Soomaaliya la kala oran jiraa kuu sheegaya. Maxaa inaan Isaaq meesha keenay?
Dee Isaaq galbeed waay, adiga bari.
Isaaq anu kaagalama hadlin. Soomaaliya waxaan kuri sideedda gobol markay ahayd
Soomaaliya waa waqooyi iyo bari male Soomaaliya.
Inaad muranka iyo dood intaad joojisid, waxaan kuri sideedda gobol ee Soomaaliya juqraafi ahaan waxay kala ahaayeen baa kuri waqooyi marka laga hadlayo laba gobol baa ka jiray, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Laascaanood iyo Badhan iyo Ceergaabo dhulkaana waxay ahaayeen waqooyi bari bay ahaayeen.
Dee Isaaq bay u ahaayeen Isaaq.
Ood weyne lagu daro.
Waqooyigaas wuxuu ahaa waqooyi, wuxuu ahaa Isaaq. Markii Isaaq baa kuu yaqaan, laakiin waqooyiga toosan baa tahay markii Soomaaliya ay tahay.
Wareedha aniga waxay warniyo waryaa la yaqa war waqooyi toosan dhulkayga lama oran jirin. Waxaa la oran jiray waqooyi bari. Markii dambena Nugaal iyo waxaa loo kala bixiyey, maxaa la yihahdaa, Sool baa loo kala bixiyey xilligii dowladda Siyaad Barre. Nugaal laftirkeeda Garawe iyo Laascaanood hal gobol bay ahaayeen. Nugaal baa la oran jiray. Inaad deyeena murmin, adu muran baa haysaa. Anigu waxaan kala hadlayaa juqraafi iyo dhulka wax la kala oran jiray.
Maaha sidaas dee, sax khalad waay.
Marka qofkan murmaya deeni waa daba muran oo
Naga tur qofka inaad hooyadii baa khaldan.
Maxaa loo tuurayaa? Ninku fikirkiisu ka hadlaya, ninkuna fikiradiina ku socda. Miyaa khalad? Maxaa waa maxay de? Maxaa khaldan?
Ninka galbeed jooga aniga wax
Anigu muran ma rabo niyo, anigu qof murmaya ma rabo niyo, anigu kula murmi maayo. Anigu juqraafi baa kala hadlay, wixii juqraafi ka wada War aniga waxba ha ii yeerin, ma ku dhegaysanayo.
Waqooyi barina waa bari, gobolka bari waa waqooyi
Jaahil baa taa, orod soo bara juqraafiga Soomaaliya, dhulka sida loo kala oran jiray.
Orodo.
Inaadan ha ismaagina de, ha ismaagina, xaflad baaba jirtee.
Waqooyi bari Qofkan waa murmaya inaadan, waa murmaya, waa doodaya, muran ma aha. Anigu juqraafi kala hadlay.
Orodo Isaaq noqo, afka Isaaq igula hadal marka.
War Isaaqaad sheegayso, anigu Isaaq kama hadla, dhul Soomaaliyeed baan ka hadlay, dhulka Isaaq.
Walba horta muudka gala, hadalkiisu soo kala noqonaya, muudka kala
Afka Isaaqa ku hadlaysaa,
War afka ku hadli maayeen niyo.
gala.
Af Hargeysa maa joogtaa? Ma Isaaq baa?
Nin dhul baahantaa baan ahay oo
Dee haddaa Dhulbaanta tahay afkooda baa igula hadlaysaaba, waxaad leedahay waqooyi bari waa aniga waqooyi bari ma ihi.
Hooyadaa siilkeed waryaa.
Shaydaanka iska naar, waa maxay caydu?
Anigu waqooyiga toosan baan waqooyi dhulkaygu aniga waqooyi.
Ya qofkan Isaaqa annaga lagu shaabadaynaya muxuu yahay?
Maya, su-aal buu ku weydiiyey.
Bari anigu shaqo kuma lihi.
Ma waqooyi ma Isaaq waa tahay?
Waayo, dee malihi, maxaa Isaaq meesha keenay?
Waa su-aal inaadeer, maceeb baa.
Juqraafiga Soomaaliya kala hadlay, sideedda gobol
Ma aha dee Soomaaliya xitaa laftigeeda
Baddu jabantaa ma jirta wey, naga tuura.
War bal inaadeer muudka kala gala dee, maxaa khaldan?
Ma jirta wey, dhulka dhig Naga tuur qof.
UK kumeedee. War heedha tuuraya wiilka gabadh dhi meesha lahayd baa soo qabsatay ee muud gala inaadeer, maxaa khaldan?
Inaan hadalkaanaa watay, ninkaana waa doodaynay.
Muud ha kaa galo, hadalkaa soo noqnoqonaya ee ku soco hadda, haddana fikirkaagana ka hadal, ninka ha
Inaad raalli ahow, anigu inaan ii kaadinaad, anigu juqraafi baan ka hadlayaa, juqraafiga Soomaaliya ka hadlaya, sideedii gobol ee Soomaaliya. Okay, anigu waxaan qoray ma aha. Gobolada Soomaaliya waxaa la kala oran jiray waqooyi waxay kala ahaayeen, maxaa la yihahdaa, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Waqooyi bari gobolka Togdheer, Sanaag iyo Sool baa laysku oran jiray. Marnaba dhulka Majeerteeniya lama oran, maxaa la yihahdaa, waqooyi bari lama oran jirin. Idinkaa samaystay 98-diiba waxaad Google waxaad ku qorteen, anigu waa xasuustaa 2002-dii miyaad baa Google waxaad ku qorteen, shirkadda Google iyo maapka ahaan baa waxaad geliseen in maxaa la yihahdaa, Puntland baa geliseen. Magaca idinkaa keenay, idinkaa kufsaday, waa magaca idinku aad la baxdeen, idinku aad si gaara oo la baxdeen, idinkaa la baxay. Ma ahayn magac register ah, magac Soomaaliya dhulkaa loo yaqaanana ma ahayn. Dhulku magacyuu kala lahaa Soomaaliya. Dhulkan Majeerteenku degaan hadda bari oo kale waad ku qori kartaa Google gal. Bari asal ahaan waxaa la oran jiray sideedii gobol ee Soomaaliya waxaa la oran jiray Majeerteeniya. Gaalkacyaa ka mid ahayd, Majeerteeniya la oran jiray. Qaybna waxaa la oran jiray maxaa la yihahdaa, maxaa Mudug baa la oran jiray. Gaalkacyo laftirkeedaa kala qaybsanayd. Marka taariikhiyan markaad ka hadlaysid, maxaa la yihahdaa, deegaamada weliba Gaalkacyo laftirkeeda waxaa la oran jiray Mudug. Gaalkacyo dhan baa Mudug laisku oran jiray. Hiiraanna waa jiray. Sideedii gobol ee Soomaaliya marka laga hadlayo, gobolka Bari iyo Nugaal qayb ka midana waxaa laisku oran jiray Majeerteeniya. Ha, Majeerteeniya laisku oran jiray, dhulkii Majeerteeniya. Taasaa la oran jiray. Xilligaa laftirkeeda dhulkeena maxaa la oran jiray? Sool iyo Sanaag iyo Togdheer oo ay ka mid tahay oo maxaa la yihahdaa Ood Weyne iyo Shiikh iyo maxaa la yihahdaa Burco iyo Buuhoodle iyo deegaamadaas oo dhanna waxaa laisku oran jiray, halka ka bilaabanaysa ilaa mataqaana Garowe duleedkeeda waxaa laisku oran jiray maxaa la gobolada waqooyi bari. Marka waxaad aad ka hadlayso waa waxa adigu shalay samaysatay wey. Aniguna waxaan kaala hadlaya wax juquraafi ah oo qoran oo hadda aan heli karno oo halkaa kuusoo dhigi karo oo ituso itaabsii ah. Anugu muran iyo dood ma jecli. Hadda halkan kuusoo dhigaya oo halka kamarada kuu shidaan ku tusinaya. Anigu ma qorin, adna maad qorin. Dowladda Siyaad Barraa u bixisay. Weligeed dhulkaa lama oran waqooyi bari Puntlandta la sheegay, weligeed looma bixin. Marka horena Majeerteeniya la oran jiray ilaa Xawiye Aadan. Markii dambena waxaa loo maxaa la yihahdaa Nugaal iyo Bari iyo waa la kala qaybiyey, magacaasaa loo baxshay. Taa wixii ka dambeeyeyna Puntland baa ka dambeysay. Puntland bayna la baxeen markii dambe, waana magaca maanta aad haysato. Puntland laftirka adiga laguma oran jirin. Xilligii Fircooniyiinta la oran jiray dhulka, weliba Sanaagta la oran jiray Puntland. Dhulkii wuxuu ahaa fooxa ah iyo meydiga. War anu taariikhda waan akhrisay.
Dhulkaana waxaa deganaan jiray dad la dhaho Afaara oo Oromo ah.
Warhooy, warhooy, horta inaad jihooyinka baratid inaad jihooyinka baratid baa fiican.
Niyo ii kaadi, anigu niyo ii kaadi, anigu muran dood kama helo. Hadalka waa soo dhigayaa, ii kaadi.
Inaadeer u kaadi, bal waxaa kuu soo dhigay.
Inaad dad waxaa eeg, dad baa xitaa dhulka deganaan jira lagula dagaalamay. Waxaa la oran jiray gaala la oran jiray. Asliyan waxay kasoo jeedaan baa la Ethiopia, waa Oromaa la yidhi, ma fahantay? Ee dhulkan Punt la yidhahdana fircoonigii, xilligii fircooniga la oran jiray, waxaa laga ganacsan jirayna waxay ahayd waxyaalahan meediga iyo fooxa iyo waxyaalahaas laga ganacsan jiray. Dad Oromaa baana dhulka ku noolaan jiray. Sidaa darteed waa lagula dagaalama, waana laga saaray. Innagaa dhulkaa qabsanay oo degnay. Odayga Daaroodna wuxuu ku aasan yahay.
War Oramaha inaga sii dhulka, u kaadi bal ha
Waaga hore sheegaya boqolaal
War ninkaan jaahil weeye. Ilaa Ilaahay
May, anu ma siin dee, laakiin qabiil baa
Warheedhe, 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 warheedhe.
Waa been inaadeer, Oromo waa gebigooduba 400 oo sano ka hor baa la soo
Gaala, gaala, gaala.
Anu Oromo iyo afaaraha kulama gelinayo.
Inaadan Oromo kama hadlayo. Sorry.
War Oromo iyo aniga afaaraha hayna gelin, saaq aana ku jirin hay geline. Walaalow, hal mid baynu Walaalow, hal mid
Ana Isaaq loo ordismiyo ku fursadanaya.
Been inaadeer, ma soo dhigtay aarka, ma soo dhigtay? Sug inaadeer, anaa idiin qaybinaya, u kaadi, inaa muud gal.
Ha igu oran baastar baa tahay. Isaaq aniga ila
Inaadeer, Isaaq
Ninkaan waa wareersan yahay.
annagaa bal muud gala.
War qofka anaa tuuraya iska da, anaa tuuraya iska da, inaan qof xanuunsan weeye.
Walaalow, u kaadi.
Ma tuuri kartid, ma tuuri kartid. Anaa muud ku saaray aarow, anaa muud ku saaray inaadeer.
Inaadan dee naga qabo waayahay, anaga wuxuu Isaaq maanta o dhan noola
Bal horta inaa in yar inaadan in yar ixtiraam.
Inaad waa ixtiraamaya, isaguna ha joojiya darada.
Bal isug, isagana anaa la hadlaya dee, jaanis baadan ii siinayn inaan la hadlo. Inaadeer macaan, adigoo wiilka in yar i dhegayso inaadeer, adigoo wiilkaa qabiilkiisa iyo arrimihiisa gelin, fikirkii kuula muuqday ee aad ka doodayseen un kala hadal Isaaqa wiilkii.
Kama hadlin anigu hadda walaal, eeg, anu kama hadlin Oromo, kama hadlin dhulka kan wax isku laayay, kama hadlin afaaraha. Aniga shaqadayda ma aha, ma fahanti? Ani badaha ma gelin. Aniga waxaan ku dhahay Soomaaliya waa laba jiho, waa koonfur iyo waqooyi. Miyaa isla diidanahay? Soomaaliya markay labadaa jiho tahay, aniga ma ihi bari, shaqo kuma lihi. Ani Sanaag baan ka imi. Isaga hadda wuxuu kuleeyahay bari baa tahay, Isaaq baa bahalkii baa tahay. War aniga shaqadaa ma lihi. Aniga bari waxaan u aqaanaa waqooyi bari, gobolka Bari baan u aqaanaa waqooyi bari. Annaga Sanaag toosan baan nahay. Waqooyi galbeedna waa Isaaq. Meesha bari maxaa la yidhaha, Hargeysa iyo meelahaas, ma fahan? Waqooyi galbeed baa la yidhahdaa.
Sanaag
Maxaa marka ii gelinaya marka Isaaqaasi taariikhda?
War bal inaadeer inanka kale oo muudka gal, wiilkaas intuu hadalka soo dhamaysanayo muudka gal.
Ha, ani taariikhda marka ma walaalay, ani taariikhdan iyo Puntland baa meel heble la oran jiray iyo reer hebel baa xagga joogay iyo Oromaa laga saaray, ani shaqadayda ma aha. Jamafu waa iga galay male. Ani hal mid bes baa ka hadlay. Waxaan ka hadlay meeshaan ma aha waqooyi bari, waa waqooyi. Isagana waaba ila dagaalamaya, waxaa moodaaba inuu mataqaanaa.
Su-aal baan inaadeer ku weydiiyey: adduunka meel kastoo aynu joognaa afar jihay leedahay, adigu maxaad ku keentay inay Soomaaliya laba jiho aad ka dhigtid?
De Soomaaliya waa laba jiho, wax afar jiho Soomaaliya maaha. Adiga
Adduunka oo dhan afar jihay leeyihiin, adigu maxaad ku keentay inaad tahay Soomaaliya waa laba jiho uun?
De ani hadda xaggee
Qofkani waa jaahil inaan qofkani waa jaahil, wuxuu maqlay koonfur iyo waqooyi buu maqlay inaadeer, waa jaahil wallaahi wallaahi.
War bal suga, bal u kaadiya inanka haaflagaadaynine, war dhulba hanta u kaadiya.
Soomaaliya ma laha jaha, laba jiho waaye, waa koonfur iyo waqooyi.
Oo galbeedkani markaa muxuu yahay? Galbeedku muxuu yahay?
Waqooyigii baa wuxuu aniga galbeed uu ii noqonaa ninka, laakiin Xamar jooga waqooyi buu u noqonaa, gobolka Bari waqooyi buu u noqonaa. Maxaa la yidhahdaa, Hargeysa waqooyi weeye. Anigu waqooyi baan ahay. Wixii Gaalkacyo xagga uga soo deganay ayaga waqooyi bay u tahay. Dadka Kismaayo degan, kuwa degan Beledweyne, kulli waqooyi waa iyaga. Wixii koonfur kasoo meesha la Gaalkacyo xagga uga soo jira waa waqooyi iyaga.
Waa soo dhaweynaynaa inaadan fikirkaaga, waa soo dhaweynaynaa, waana mahadsan tahay.
Ukaadi, laakiin ani markaan joogo hadda aan Baranba joogo ama Laasqoray joogo, ani bari, waqooyi bari waxa ii ah, bari waxa ii noqonaya, bari baa ii noqonaya, gobolka Bari baa bari ii ah, xaggana galbeed baa ii ah. Waqooyi ani baddi baa iga saaran, ma fahanti? Baddaa i soo celinaysa waqooyiga.
Waa
Okay, xariifkan marka aninta juqraafi.
Maya, isagana waa sidii u yaqaanay, adna saad u taqaanaad u sheegtay, halkaa ku kala jooga haa.
Qof dadka dhan dadka waayeelka ah, waxaan umaleeyaa dad waxba garataa baa waxaan qorqoray. Dadka wax garanaya oo dadka waxgaradka ah way garanayaan.
Maybe, laakiin hadda kan oo kale waxbaa loo ma dhegta ka maqlay, waa iska qaadanaa, waa qaylina. War waxaas meesha aniga Oromo iyo maxaa iga galay? Jumbufu Oromo iyo meel baa laysku dilay iyo meel baa lagu dagaalamay.
Haa, maye, inankaas fikirkiisuu ka hadlay, inaad adna fikirkaagaad ka hadashay. Soomaalida horta maxaa diiday qof walba inuu fikirkiisa ka hadlo?
Anna fikirkayga sitaa marka.
Ahaya, ku soco inaad adna fikirka adoon cidna aflagaadayn oo cidna qabsan.
Cidna ma afligaadina. Inaa feeri dhegeyso, wuxuu ku leeyahay markaan joogo, muxuu yidhi? Tuuladii uu sheegay badda xaggan iga xigtuu yidhi waqooyi. Hadda meesha laga hadlayo ma tuulada yar cirifka ku taallaa? Markaa meesha maamulka loo sameeyey, ma tuulada cirifka ku taalla ee badda xigtaa meesha wax loo sameeyey? Xaggaad ka waalantay adigu? Maamulkan waxaa
Maya, dhulkan oo dhan baa loo sameeyey. Isagu dhulkaa Warsangeliguu joogay Oo wiilka uu ka qiyaasay galo.
waxaaba lagu leeyahay. Okay, marka ninkana wuxuu maqlay wax la yidhahdo koonfur.